Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo ku qabatay kulan ku hadlay Security Stabilization Plan for South West State of Somalia. Kulanka baa ku qayb galay hay'ado amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo agaasimiyaalka wasaarado line minister kale ee saas oo kale wayba kulanka ku qayb galay gudoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed oo shirkan gudoomiyay. Madi shirkaha dhammaaday wayba warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed la hadalay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Yaasiin Usoo Kuwarbi muhiimadda kulankan.
Kulankeena maanta waxaa shirka doominayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdiqaadir. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa golaha wasiirada qayb ka mid ah iyo gudoomiyaha gobolkii kan degmada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan, qaybta lixdanaad, taliyaha qaybta lixdanaad, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay iyo taliyaha daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimayaasha guud wasaaradaha amniga iyo cadaaladda, la isku dhaho bahda amniga cadaaladda iyo guddiga amniga iyo guddiga xasilinta. Saddexdaas guddi ayaa guud ahaan kulankeena maanta qayb ka ahaa. Kulankeena guud ahaan wuxuu daarnaa arrimaha khuseeya xasilinta amniga ama qorshaha xasilinta amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayay dib u xoreynta deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida loo heli lahaa xasilin dhab ah oo dhanka amniga ah, maadaama focuska marka hore aan saari jirnay in meelihii at least la xoreeye. Marka meelihii la xoreeye in si immediately loo helo, maxaa la qorshe xasilin amni oo dhab ah, kaasoo fududeynaya marka deegaanada la qabtay laga xoreeyay nimanka khawaarijta ah in si fudud bulshadii iyo, maxaa la lahaa, dadkii communitygii, dowladdii, ciidankii qaybihiisa kala duwanaa isku fahmi lahaayeen iyo service delivery dhab ah si loo gaarsiin lahaa deegaanadaas. Degmooyinka gacmaha dowladda ka maqan waxaa ka mid ah laba degmo ka mid ah gobolka Bakool iyo laba degmo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, Kurtunwaarey, Sablaale iyo Rabdhuure iyo Tiyeeglow, iyo deegaanadii hore loo xoreeyey sidii xasilin dhab ah oo amniga loogu geysan lahaa. Marka kulankan wuxuu ahaa kulan noociisa ugu horeeyey hay'adihii amniga kala duwanaa in la isu keeno iyo wasaaradihii si xil isaga saari lahaa barnaamijka xasilinta amniga. Kulanka laga leeyahay waxa waaye in laga ciribtiro nimanka nabadiidka khawaarijta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabkana ay helaan nabad ay ku noolaadaan iyo isu socodka wadooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in si dhab ah loo furi doono hadduu Ilaahay raas.
Maxamed Muumin, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.